Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka hadlo oo kala ah: ciidankii Soomaaliyeed ee markii raashinka laga goostay, lacagtiina laga goostay, carruurtoodii iyo dumarkoodii ceebtana haysata, ay ciidamadii ATMIS ay raashin u qaybinayaan saliid iyo baasto, uguna qaybinayaan albaabka airportka. Waa ayaan daro. Kow. Laba, inaan iska waraysano, waxna ka idhaahdo ragga la yidhi waa wasiiro laysku bedelay ama wasiiro la keenay. Saddex, saami qaybsiga iyo wasiirada la yidhi imika waa la magacaabay, quality-ga ay u leeyihiin wasaaradaha loo magacaabo. Intaasaan doonayaa haddii Ilaahay igu simo, naftu goor walbay bixi kartaahe, in aan hal iyo laba idinka idhaahdo. Gaarsiiyo, isgaarsiiya idinkuna insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaya wasiirada. Waxaa la yaab leh dadkan waxa la yidhi dalkan waxaa lagu qaybsanayaa 4.5 oo ay ku dhisnaan doontaa ilaa ay dhacdo oo dastuur shaqaynayo oo laysku raacsan yahay laga helo oo looga baxo 4.5. 4.5 baa lagu qaybsanaya ama shan beeloodba iska dhig. Baarlamaanka waa lagu qaybsamay, xukuumaddana waa lagu qaybsan jiray, waana xeerka inoo yaala. Waa marka koowaade waxaan leeyahay gaf baa laga galay beesha Daarood la yidhaahdo, khayral mas-uuliyad ayaana meeshaa ka muuqata. Laakiin guri wax ma hambayso, guri gurigaa ba'na waa marka guri ku taliso. Guntu ma qabiil baa ma qof baa, intaba waa gashaa. Waxaan leeyahay, waxaan halkaa ka caddaynayaa in beesha Daarood dembi laga galay, in cadaaladii, in dowladdii la wada lahaa kadib markuu khayral mas-uul maamulay inaysan qaybtoodii helin, saxna aysan ahayn sida ay wax u qaybiyeen. Annagu markaynu Hawiye nahay waa ognahay gunnimada dhacday iyo sidaa wax loo kala boobay, oo waxay noqdeen waxaa meesha ka dhacay ninka la yidhaha Xasan Sheekha mas-uul ka ah, laakiin meesha waxaa ka muuqda bahala wax kala boobaya. Intii gobaheedna waa ka hartay, gobina gadaalay u degtay, gobi gadaalay u degtay. Waayo meel guni wax ku qaybsatay waa meel bahalo neef baktiye ay ku kala boobayso, gobine meelay kasoo gasho neef aan qalanayn oon biraysnayn iyo hilbe qeyrina madnaba ma jirto. Reerka Mursado la yidhaahdo waata iskaga qadeen, dhib ma jiro. Kasoo gudubo, aynu u tagno xildhibaanada, maxaa wasiirada meesha la keenay. Balaan aadno Fiqi iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee walaalkay Fiqi xaggee buu wasaaradda arrimaha dibadeed ka geli karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Marka koowaad beesha caalam horta waa maxay? Wasiir muxuu yahay horta? Safiir muxuu yahay? Wasiir arrimo dibadeedse muxuu yahay? Walow aan ogahay oo madaxweynuhu uu wasiirka arrimaha dibadda iyo wax walba isku yahay, aqoon badan naftirkiisa uusan siyaasad iyo hagiddeed uusan u lahayn. Jaamacadow ka baxay maaha hogaaminta, maaha siyaasaddu. Hogaamin waa wax gaar ah. Laba, arrimaha dibaddu waa wax la barto gaar ah. Ma yaqaana marka Xasan Sheekh. Laakiin Fiqi hadda markaan dhahno, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meesha horta luuqad hertaa luuqad ma arrinkii isaga ahaayee qututa qatata ee Xasan Sheekh markii uu joogay, maxay ahayd meesha? Ma gadaray ahayd khaliijkan oo joogay qututa qututa xukuumat alqitatax qututa ma qatatax qututa baa lala tegayaa meesha. Muxuu Fiqi ka sheegayaa wasaare arrimo dibadeed? Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu ka sheegayaa? Waa dal la nacay, khayral mas-uul gacanta u galay, waxa aan xishoonayna ay ku hareeraysan yihiin. Waa dal la tuuray.
Waad ogtihiinoo dowlad taagan ma nihin. Waxaan nahay waddan burburay oo raba inuu soo kabsado, isla markaana aan isagu biilkiisa xataa aan qarashaadkiisa la bixi karin. Beesha caalamkan ku tiirsannahay, af loola tago iyo aqoon loola tagaa loo baahan yahay. Afkuu ku hortegayaa, aqoontuuse wax uga soo dhalaan dhirinaya. Yacni ma dadkan unbaa inta la boobo masaakiinta oo canshuurta hadba lagu kordhinayo shaqada haysan, ee canshuurta hadba lagu kordhinayo afka gacanta lala, waxa laga soo ururiyey ciidan ma ku filan yihiin? Ma ku filan yihiin xildhibaanna? Ma ku filan yihiin dowladda? Ma ku filan yihiin? Maya. Fiqi wasaaradda arrimaheeda loo diray waxa weeye waa arrimo dabadeed oo la iska tuuray, bullacad lagu riday, la tuuray, aan loogu talagelin. Xasan Sheekhna asigaa wax walba isku oo ra'iisul wasaare oo waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu soo magacaabay. War nafta maxaa been loo, war maxaa qof dadka beenta looga sheegaya? War maxaa beenta loo sheegaya? Ma Xamsa wuxuu leeyahay awood uu wax ku magacaabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ma microphone baa isagu? Wallaahi buusan iyo bilaahi iyo tallaahi isagu magacaabay. Xasan Sheekh baa magacaabay. Xagga iska dhig iyada intaba. Waxa ayaan darro ah, waxaan xasuusanahay berigii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay joogeen sidii ciidanka salka loogu dhigay. Waxaynu ogeyn sidii haddii Ilaahay kuu rayay mushaaradooda meel loo saaray, dharkooda iyo qaabkooda sidii loo dhisay, musuq maasuqa sidii looga saaray baynu ogeyn. Shaqaalaha rayadka ah iyadoo ninka 700 qaato 100 la siiyo bay u yimaadeen. $100 shaqaalaha rayidka ah, $100 iyadoo la siiyo qofka toddoba ee wasaaradaha ka shaqeeya, 700 buu ku qoran yahay, 1100 buu ku qoran yahay, boqolaa la siiyaa. Inta kalena shaaribadaa la marsadaa. Ciidanka lacagta la siiyo shaaribadaa la marsadaa loogu talagalay ee loo qoondeeyey. Waad ogeydeenoo dadkii waa tii haddii Ilaahay kuu roon yahay telefoonkooda wuxuu uga soo dhacayeen, waa tay nasteen. Hirshabeella ugu horreysay wixii ka hor yimid, sababtoo meesha lacagta lagu boobay ahayd, meesha lacagtaas askarta lagu boobay ahayd, waa kuwa ka biyo diiday isla markiiba, sababtoo xaaraantaas iska cunayay, dowladdiiba iska cunaysa. Shaqaala ma aysan qorin, waxba kuma soo kordhin. Xasan Cali Khayre beriguu joogay hal shaqaalaa laguma soo kordhin. Dayn cafintii baa lagu jiray, habdhiskeedii baa lagu jiray, in laysku jaangooyaa la doonayey qarashaadka iyo dakhliga. Dabeetana ciidan halkaasaa lagu ekeeyey wixii qora, wixii maaragtay shaqaalihii rayidka ah. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo yimi kuwa asaga u alalaasa, wada leef leef ah, wada mashxaraday ah, aan damiir iyo diin iyo dhaqan lahayn buu ka soo buuxiyey. Laba jibbaar buu soo saaray. Xaggee lacag looga keenaya marka? Xaggee lacag looga keenaya? Waxay noqotay in ciidankii la boobo marka, in ciidamadii la boobo. Waad ogtihiinoo saraakiishana 100 baa laga gooyey iyo saraakiil xigeenada, dablaydina 56 baa laga goostay. Oo awalba canshuurtii inta dadkii lagu kordhiyey, qoysaskoodii ay afka gacanta lala-yihiin, oo baayic mushtarkii lagu kordhiyey lacagta ee canshuurta lagu kordhiyey, waxay dul saareen badeecadii bay kor saareen dadkiioo afka iyo gacanta islala baa canshuur dusha haddana laga sii saaray. Gaajada ka jirta maanta dhulkii Soomaaliyeed waad yaabaysaa. Waxaa yimi mahambeeyo diir sidaa u diiranaysa dadka iyo ciidanka iyo wax walba. Waad arkaysa ciidamada ku jira duurku say u ooyayaan dhibaatada haysata. Lacagtoodii yaa la siiyaa? Lacagtooda waxaa la siiyaa kuwa ayaga u alalaasa, kuwa Facebook ya ugu jira, kuwa TikTok ya ugu jira, kuwa Twitter ugu jira, kuwa YouTube ya ugu jira, iyo kuwa wasaarad walba shan waa laba jibaar baa la dul saaray. Xaggay mushaaradda ka keenay? Dadkaana looga goynay.
Lacagtii hadda ay uu dadka siinaya Xasan Sheekh, nimankii siinayay wixii xilma dhibaanadii dastuuran dhamaynayna lahaa, oo lacagtii ciidanka laga goynayay iyo wixii iyo dhulalkii la boobay lacagtii laga bixiyey, boobkii iyo wixii yarayo lahayaa ayuu ku meel marsaday. Haddaba ciidankii oo aad arkayseen dumarkoodii, been Ilaahay baan ka magan galay, waana rabadaan, qof walbana waa ogyahay, maanta u malayn maayo taas qof ma og inay jirto. Maxaa dhacay marka? Fadeexad, fadeexaddii ugu weynayd baa haddana dhinac walba u dhimanay, laakiin fadeexad baan haddana la derisay, hoogga iyo halaagana haysta. Dumarkii Soomaaliyeed, caa'ilooyinkii ama familadii askartii ayaa ATMIS waxay tiri: "Waxbaan siinaynaa, xaggaas soo safta." Ilaan waxba nooma kala qarsoonaa annaga iyo ATMIS. Ciidamada Uganda iyo waxay yimaadeen aeroboortka riddiisa, weliba meeshii madaxweynuhu uu ka geli lahaa. Wallaahi iyo billah, halkii bay taagan yihiin, halkaas ayay taagan yihiin. Markaasuu saliid iyo waxay u qaybinayaan iyo haddii lay ku hadda waa ATMIS. Kadib markay qadeen, kadib markii lacagtii laga goostay, kadib markii raashinkii laga goostay, gaajadii ay isu timi, ATMISaa tiri: "Annagaa u dhaanna dowladdooda." Dabeetana albaabkii indhaha caalamkoo dhan ay arkayeen, laakiin dee wuxuu hadduusan gob ahayn, ma og tahay, ceebe ma qabato, yaxyax ma qabto, ilaan damiir baan jirin. Damiir darradu waa nooc waalida ka mid ah. Waalidu maryaha iska tuuray ku tirahdaa, damiir darraduna wax walba liq. Ceebna maxay tahay? Waa laba af maroojisa saw yeela male intaasoo arkaan, waa gunnimo. Taasaa maanta dhacday oo dadku wada arkaya oo lagu ba'ayo oo lagu hoogay. Goormay dhacday? Anigu indhahayga waxaan saaray, haddii Ilaahay idmayo, 8-dii Abriil baan anigu arkay, oo dabcan shalay ah. Ilan hadda waa waagiyaaba iska beryi doonay dhawaani. Ayaan darradu waa taas. Taas ayadan halkaasaan ugu gudbaya, halkaasaynu maraynaa ciidankeenii. Waxaad ogeydeen laga soo maray, sidaad ogeydeen layskugu aadiyey, ninka Xasan Cali Khayraa wuxuu ka maray aad ogeydeen. Halkaasay marayaan ciidamadii iyo Farmaajo, ilaan isagaa magacawday ra-iisul wasaare. Waana ku mahadsan inuu shaqada u fasaxo oo uusan gab uusan ka dhigin, haddii lay kuu roya, koron siyaasadeed inuusan ka dhigino, sida Xamsa yahay inuusan ka dhigin koron siyaasadeed, ee uu u fasaxay shaqadiisii, shaqadiisii qabanay. Xasanna waa ku mahadsanay, Xasan Cali Khayre, inuu hawshaas qabto oo uu aqoontiisii iyo haddii lay kuu kartidiisii isduldhigo. Laakiin maxay ku dambaysay? Ciidanka wax baaba ah oo la baabi'iyey, oo Galcad lagu baabi'iyey, oo Cows Weyne lagu baabi'iyey, oo Runmudgood lagu baabi'iyey, oo Daaranimco lagu baabi'iyey, oo Caad lagu baabi'iyey, oo Camaaro lagu baabi'iyey, meel walba ciidankii lagu baabi'iyey. Waxaad moodaa cadow ku talagalay. War ma dagaal aynaan aqoon? Dagaal sidiisaba waa la yaqaanaa. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad iyo xeelad, labadaasuu u baahan yahay. Istaraatiijiyad loo gooyo oo loo dego oo maxaa lagu dhaqaajiyo, iyo xeelad in lagu xeeladaysto oo sidii cadowgaaga aad ku jabin lahayd aad xeelad u keento. Waxaa lagu xisaabtamaa ciidanka tiradiisa. Adiga haddaad duulaan qaadayso, waa markaad duulaan qaadayso, inta ciidana ee meeshaas kaaga dhiman karta waa la odorsaa, cadowgaa la qiimeeyaa, hubkay haystaana la qiimeeyaa, istaraatiijiyadda iyo meesha lagu dagaalamayaa la qiimeeyaa. Ma dhirba, ma banba, ma meel biyaha, ma meel ban ahba, maxay tahay, ma hawdba? Kadib ciidanka cadowgaaga ah hubka uu haysto iyo haddii lay ku ron yahay tiradooda ayaa lagu xisaabtamaa. Kaaga inta ka dhiman kartaa markaa la qiyaasaa. Meesha inaad qabsato haddaad rabto, intaad ku raagi karto iyo inaad ka dhaqaaqi karto, hor uga socon karto, labadaasaa haddana la xisaabiyaa. Meesha markaad qabsato ma haysan kartaa? Cadowgaaga ileen ku qiimeynaysaa. Cadowgaaga ma ka haysan kartaa meesha dad ka qabsato?
Haddaad ka qabsato ma joogi kartaa? Haddaad joogi karto ma kasii dhaqaaqi kartaa? Hore ma ugu sii socon kartaa? Hadday soo baxdo marka in aadan difaacan karin markaad qabsato, lama galo. Ciidanka kaaga dhimanayaa iyo kan cadowga haddii kaagu badan yahay lama galo. Ciidan meel looma dejiyo cadow soo weeraraya, meel looma dejiyo. Ciidan difaaca ay ku jiraan aada hubto ood og tahay inaysan ku nabadgelin. Mar waa kugu dhici kartaa oo laba waa kugu dhici kartaa, laakiin saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 jeer kuguma dhici karto. Sida Galcad, sida Masagawaay, sida Ruun Midgood, sida Cows Weyne, sida haddii Budbud, sida Camaaro, sida haddii lay kuu roya Maxaas, sida haddii lay kuu roya meesha la yidhaahdo Galcad, sida haddii lay kuu roya meesha la yidhahdo Caad. Waxbaa laga bartaa marka koowaada kugu filan ee mar walba isla meesha. Marka waa ciidan lala dagaalamayo in la baabiciyaa rabo. Ciidanka waxaan leeyahay haysdilina ee kasoo baxa meesha. Dagaal in laga xoreeyo cadow lama rabe eh, kasoo baxa, naftiina ha goynina, ilmihiina iyo carruurtiina u taga. Wallaahi bilaahi tallaahi baan sidaa looga guulaysanayn cadow, waadna ku baaba'aysa, cadowguna waa joogaya. Naftiina ha goynina, naftiina ha halligina. Diyaar dowladdani uma Xasan Sheekh uma aha dowlad meeshaan ma jirte. Xasan Sheekh diyaar uma aha in uu dalka xoreeyo ee af dadka Soomaaliyeedna shardi baan la galay maalinta la gaaray 2016-ka Mahad Salaad oo uu Dhuusamareeb geysto, haddii lay ku ran yahay 30 milyan le 30 jir 30 milyan haysto uu Jawhar geysto iyo wax lamida iyo noocaasuu samaysanaya. Ciddii dhaqaajin lahayd ayaana la oqon, taasada la dagaali doontaane kasoo baxa meeshan, yuu idinku laynin. Aad arkaysaan hubka hadda uu lagu sii guranayay Dhuusamareeb, meelahaasuu ka fekeraya asagu. Dalkii dhannaa iyo dadkii dhammaa iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo cadaaladoodii isagu waa saad 4 sano kale haddana saad uga dhisataa ood uga dheragtaa, waa taasuu sii dhiganaya. Taasna halkaasaan ugu gudbaya. Iyadana waxaan doonayaa inaan sideedaba anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsi. Been waxa la yidhahdo ima soo agmaraan, nin loo sheegi karana miyi, ummaddana uma sheego. Dowladnima meeshan ma jirto. Dowladnimadii balaayaa aragtay, gablan bay noqotay, inkaar baa nagu dhacday. Dadkeennuna dad caqlila maaha oo la qaybsay oo dad ka biyo diida waxoodii siday u socdaan oo inay qof waxay hebeloo reer hebela baa meesha haysta, hebeloo reer hebel ah baa annaga naga dhisanaya oo naga dhergaya oo meel wax naga dhihay. Marka waa inaan ammaanaa, maahan keliya inaan xataa iska aamusna maaha, waa inaan ku ammaanaa. Halkaasaynu dadkeenuna marayaayo garasho iyo damiir iyo diin iyo dhaqanba halkaasay marayaan iyo wadaniyad. Wataan idin lahaa saddex dhardhaarood ayay Soomaaliya saaran tahay, oy ku karaysaa oo digsiga saaran bay ku dhex jirtaa. Aqoon-yahan mucuriye ah oo weliba leef leef doon ah oo aan curin lahayn, siyaasi danayste ah oo gafana ah oo maxishoodo ah oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn, sida Xasan Sheekh oo munaafaq beenaala ah oo microfon xaramka isagoo jooga waa arkay. War Ilaahay miyuusan wax walba noo sheegi? Ma Ilaahay baa wax noo qariyey? Ma inta dadka la dhaco oo la boobo oo ummaddii mas-uulkaa laga danaysto oo la dhibatay haddana xaramka lagu soo dhaqaa? Waa Ilaah caayis wey. Ilaahay wax walba waa noo sheegay, Ilaahay waxba ma mooga. Ilaahayna dembi Xasan Sheekhow kaa dhaafi maayo aad dadkan ka gashay masaajidkan dadkaa ku cariirina ka soo bax. Munaafiq annagu waa naqaanaa, namana gaadi keliye ganax ganaxdaada moogi iyo xaglaha gugudanay. Intaasna iyadana uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaynu ogeyn Xasan dulmiga uu u geystay dastuurkii ummadda oo aan wax shaqayn doona ahayn. Wuxuu yidhi oo uu ka dhigtay haddii la kor slogan waxa la yidhaahdo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta meeshaynu kala marayna waad aragtaan, waa munaafiq ayaa beenaalaha lagu yaqaanaa. Xasan waad aragteenoo Kelmad kasta oo hadda yidhaahdo kelmad ka horraysayo uu yiri oo ka hor imaanaysa baa meesha taalla. Waana calaamadda lagu yaqaano munaafaqa, beenalaha. Beentu waa dhaqan munaafaq. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaayo lagu asteeya oo ku caddaadaa hadalkiisii shalay iyo hadalkiisa maanta hadday liddi isku noqdaan. Kelmadba kelmad buu liddi isku yahay. Wallaahi iyo bilah, wuxuu shalay waa diidan lahaa buu samaynaya isaga. Marka uma baahna inaynu nidhahdo munaafiq waa kuma. Munaafiq waa Xasan xagga ii dhiga. Ummad munaafiq dhaqay maxaa ka soo haraya? Sida maanta aan u naalay u oolaya, rajo dambana male. Iyadan xaggaasana uga gudbaya. Xasan saas yeelayey, Dani muxuu sameeyey? Dani muxuu sameeyey? Waa cadow labaad oo ummaddani ay leedahay, mana dhaamo kii abaagadhaha ahaa ee la dhihi jiray Muuse Biix. Waxba isma dhaamaan. Dhulkana annagaa iskale oo waa dhulkeenni. Dowladnimada aan raadinayno ma ka dhex heli karnaa niman sidaa u dhaqmaya? Labadii doqon ee isku ee walaalaha ahaa ee yidhi wallaahi haddaad hooyo disho aniguna aabbaan dilaya. Ilaahay baan idinku dheersheeyey. Dani ma inuu isagiina Maandeeq u bireeyaa cadowgii ay lahayd oo ahaa haddii lay kuu ron yahay Etoobiya waddamada la galay oo raadinaysay meel aynu ka jabno oo aynu ogeynoon abaagadhaha ka haynay ee Hargeysa jooga. Eegada waa nacab wey. War dalkana u yaa kule, warba nimankaa noole mase dalka annagaa leh? Dalka annagaa leh. Soomaaliyay haddaba dar allaad u hurudaa, damiirkiibaad lumisay, dusheennaa dalkeenna lagu iibsanayaa, dullaystayaashaasaana haysta, dalkeenni gacanta waa ka baxaya, wuxuuna uga baxayaa doofaaro qalboobtamaya ama waraabayaal qalboobtamaya ama bahalo isku dilaya oo mid walba kelli uga dhegan yahay oo mid walba cadow ka iibsanayo. Xasan sababaha ha yeesho, sababaha ha yeesho, laakiin sabab ma noqon karto Xasan iyo anigaa dareersan. Sidaa darteed waxaan u hoos tegayaa Etoobiya oo hadda aan ognahay inaynu haddii lay kuu roon yahay ka dhicinaynin oo aan lahayn carmadaa ku dhaca aynu lahayn meesha la yidhaahdo Saylac. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay ku kala duwan yihiin bari iyo waqooyi galbeed? Maxay ku kala duwan yihiin bari iyo meesha la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Awdal? Abaagada haddii la keeno oo ganacsi weeye, ganacsi cadowgiyo dalkan lagu soo hogaamiye wey. Waxaan leeyahay dadka bari degan, war ka kaca, war diida. Annaguna diidnay kan reer koonfur haddaan nahay, tuugan lugaha godan leh waynu ognahay. Ma inaan ka dhacsanaan leenahay mase inaan Maandeeq Soomaaliya huqiyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan? War ninkii laga hayaamee wuxuu heeryo saaro hamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye, markuu helayga saar yidhi halka gigay waraabo ee meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hilla uga dhigay, qosol hilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda ah, taa waxaa habkeeda ah waa hadal abwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax la isla helaya? Xasan inuu ku danaysto dastuura keeno, Danina uu cadowgii u hoos galo oo uga aarsada cadow, wallahi aan la dilayo ku xumaynaya isaga miyay ahayd? Mase waxay ahayd inaynu cadowgan ka dhacsanno, farsamooyin kala keenno, nacabkaan iska egna Xamar jooga, inaynu caqliyad keenno, damiirkeenna dalka inaan leenaha ogaano, annaguna aan kala raacno. Marka aan labadeenni annaguna kala raacno hab qabiilaysa, sax maaha. Dalkaa ku lumaya, dalkaynu ku waayeynaa, dadnimadaynu ku waayeynaa, diintaynu ku waayeynaa, cadowgeenna naga guulaysanaya. Diida Dani iyo Xasan Daayeer, labadaba diida. Waad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.